Sabanxumaadka waa la beedhaa, nimanka sabanxumaadka beedhayow dee barasho.
Waa maalintii la ficiltamay ee faydka dhisha laga dhigaye fara lagu xisaabtamaye.
Xana yaran waan maqlaynaa, wixii lagu foqaana hadday fagaaraha yimaadaan baa la yidhi.
Dhowr maalmood inooga hadheen halgankii doorasho ee aynu kusoo jirnay isbeddelka waddankan ee magaaladuna. Maanta kaadhku waxa weeyaan waa ninka kaadhkiisa dhiiba, waa nin faran dagaal ku jiro oo qorigii uu ku dagaalamayay iska dhiibay. Waxaynu u baahnay sida ummadda kale ay isu abaabulayso ee ay codkooda u ilaalinayaan inaynu keenayno u ilaalino. Laba warqadood baa lagu codayn doonaa maalinta doorashada, laba warqadood oo waaweyn. Warqaddaa koowaad waxaa ku qoran saddexda musharax ee madaxweynaha. Innaga codkeennu markaa waa waxa weeyaan warqadda waa nambarka koowaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa in isku tallaabtaa aad xariijintaa afargeesta ah dhexdeeda aad ku qorto isku tallaabtaa. Haddaad dhaafiso codkaas wuu gubanayaa. Si aanad ugu wareerina waa inaad qofka muraaqibkaa eed soo gasho tiraahda ayaa Waddani u jooga, dabadeedna qofka muraaqibkii wuu kuu saxayaa. Warqadda labaad waxa weeye tii ururada iyo xisbiyada. Innagu waxaynu ahayn xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina weelku ku soo gaadhay halkan waa xisbiga Waddani. Xisbigii xukuumiga ahaa iyo musharaxiisii baynu soo saaraynaa, waa xisbi xaakimkii iyo musharaxii. Warqaddaa labaad oo weyn baa lagu dhiibayaayoo tiradaa ururada iyo xisbiyadii baa ku qoran oo waa 10. Halka aad calaamadinaysaa waa nambarka sagaalaad buu kaga jiraa, Kulmiyuunba kaa dambeeya. Xagga hoosunbaad eegaysaa warqadda, deedna isku tallaabtii baad afargeysta dhexdeeda aad ku qoraysaa.
Yaryahay iyo kolley annagoo safar dheer soo gallo iska daalanayn, waxaa laga yaabaa inaan idin soo sheegin aanu idin imayna. Raalli ahaada horta, idinana soo sheegin, raalli ahaada rag Codhalow. Intaa waxay raacaa waxaan u soconnay dee kolley odayaalka ila socdo waanu faahfaahin doonaa, laakiin waxay soo gaarayeen maxay mahmaad ahayd sevenkii xumaadaba rag baa sahayda ceeb way soo mahayn. Waxay lee sheegeen rag badan raashin cuni ku nool yihiin magaalada Gocondhaale. Markaan waxaan uga jeedaa kuwa ila kaarkeena la meerayseena kaar baa laga iibsanayaa ama kaadhay baan hayaa raashin cunkaa inay ku badan yihiin baa lay sheegay. Xoogaa loosan uma yihi. Haddii ay jiraan waxaan leeyahay dee sabanxumaadka waa la beedhaa, nimanka sabanxumaadka beedhayow dee barasho wanaagsan baan horta leeyahay. Reer Gocondhaale maaha, laakiin waa shakhsiyaad baa lay sheegay, waa shakhsiyaad baa reer Gocondhaale.
Waqti doorasho weeye. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geeljira halla geelana wuu wada jirtaa, ninbana hashiisuu jirtaa. Waqtigan aynu joogno waxa weeye waa maalintii la ficiltamay ee faydka dhisha laga dhigaye fara lagu xisaabtamaye. Kaadhkaasi maanta xabadda la ridayo wuu ka qiimo badan yahay, asagoo nabadabuu qofkii aad diidda kaa kaxaynaya, qofkii aad doonaysana kuu keenaya.
Xana yaran waan maqlaynaa, wixii lagu foqaana hadday fagaaraha yimaadaan baa la yidhi. Beelaynu nahay, beesha maanta wixeeda ama laga waayo ama bartay kugu jirtay laga waayo waa la ogaan doonaa, taasina way iska caddaan doontaa. Dadka miyiga hore uma codkooda, dadka miyiga joogaa gaadiid baanu keenna maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkii hore ay u doonteen ugu hore uma soo noqdaan, dib looma arko. Waxaan u sheegayaa caqabado badan baa dadkaa miyiga haysta ay ka tirsaan dadkaa la doortay. Waxaan idiin sheegayaa maanta inaanay sidii hore ahayn. Gaadiid baanu keenaa intay surursaan dhowrkaa samaysaan oo dadka laga soo qaado, gaadiidkii magaalada keenayey iyo kii ka celinayay waanu keenaa. Agabkii iyo wixii cunnaha ahaa u baahnayn magaalada loo dhigayaa. Qof walba saa ugu talagala haddii Ilaahay ka dhigo, saasaa la yeelayaa.
Gudbi salaamantii dhammaantiin. De kolley hadal badan ma yaallo. Annagu waxaanu nahay markaa maanta waa maalin saddexaad aanu soconno inaanu ku baraarujinno kaarka sida loo codaynayo. Inaynu yaacyaacno oo kolo meel yaacna waxaa ka wanaagsan inaynu hubsanno codka aynu bixinayno. Waxaynu wax ku bixinaa waa kaarka. Kaarkaas hadduu kaa khasaaro maalintaad codka bixinayso, wax waxaad bedesho ma jirto. Qof kasta siduu ogaan lahaa siduu codaynayo. Tusaale ahaan laba cod baynu bixinayna. Qof kastoo reer Gudbi halkan taga laba cod buu leeyahay. Labada cod waxa weeyaan mid waa ka madaxweynaha, waxaa loogu qoraya lambar 1, midna waa ka xisbiga, waa lambar 9.
Ayaanu u nahay xusbiga sidii loo dhiiri gelin lahaa ee ficilka iyo ficilka loo wadi lahaa iyo ismuujinta iyo marxabayska iyo wanaagga. Annaguna diyaar baanu nahay, idinkuna waa mahadsantihiin.
Waa maalin caano cirku aad u da'ayo, ay daba dhaqaaqdo dadkii calama qaate. Madaxweyne caano caana cisiyo wanaaglo cadlee kugu xukumayiyo maciraa la sugaya. Anale masaaro aan cududa siino, caawaba la joogne, ay carruurtu jecesho, aan cadho badnayno, ceebba aan lahayn iyo maciraa la sugaya. Aan Caleema saaro, aan cududa siino, caawaba la joogne. Muuse cawarayo codadkiisii qaate, Cira maanta helaye. Muuse waa cawriyena, Muuse waa cawriyena. Waa maalin caano cirku aadu da'ayo, ciidiba dhaqaaqdo, dadkii calama qaate. Madaxweyne caan caana cisiyo wanaaglo cadlee kuga xukumayiyo maciraa la sugaya. Aan caleema saaro, aan xududa siino, caawaba la joogne. Caroorto jecesho, aan cadho badnayno, eebba aan lahayniyo maciraa la sugaya. Caleema saaro, aan xududa siino, caawaba la joogne. Muuse cawarayo codadkiisii qaate, Cira maanta helaye. Muuse waa cawriyena.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.